Badhasaabka gobolka Awdal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta si wada jira waxa ay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ay ka baxday, Allah u naxariistay, marxuumad Cibaado Maax oo ka baxday golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaasina ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Waa kuwan mas-uuliyiintan oo tiraya tacsidaasi.
Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaana golayaasha degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana degmada Gabiley na waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo marxuumadda, naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumaddu annagu isku degaan baanu ahayn, Gabiley baan ka soo wada jeednay, weliba degaan gaara. Waxay ahayd run ahaantii xildhibaan aad iyo aad, sidii xildhibaanadu ay u sheegeen, aad u halgami jirtay oo dad jeclayd oo isku soo dhoweyn jirtay, had iyo jeer jeclayd inay degmooyinku isku soo dhowaadaan. Arrimo aad u fara badan bay ka qayb gashay intaa ay golaha deegaanka ku jirtay. Waxay ahayd qof aad loo jecel yahay. Maanta wax kaloon u qaban karnaa ma jirto. Waxaan u tacseynaynaa oo aan leenahay tacsi tiiraanyale ayaan u diranaa.
Cibaado Maax Cilmi, kana tirsaneed xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, degmada Gabiley iyo mataqaanaa shacabka Gabiley iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxday. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo.
Cibaado waxayd qof aad iyo aad runtii u samafala, samafal badan. Waxay ka mid ahayd xubnihii isku xidhka golayaasha deegaanada degmooyinka markii aanu Sheekh iskugu nimid 2012-kii, akhshaastii sida weyn uga shaqaynaysay isku xidhka degmooyinka Somaliland bay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd gaar ahaan degmada Boorama iyo degmada Gabiley dadkii sida gaarkaa uga lug lahaa isku xidhnaashahooda iyo isu dhowaanshaha labada shacbiye walaalaha. Cibaado way naga wada baxday, waxaana maanta keliya aynuu qaban karnaa wax weyn inaynu ducayno.
Waxaan ka tacsidinaynaa dhammaan shacabka degmada Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golihii deegaankay ka baxday marxuumadaasoo shaqo u joogtay dalka Ingiriiska oo uu ku dilay xanuunka COVID-19. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, eheladii iyo dhammaan shacabka Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Qof dadkii yaqaanay ay sheegeen oo deegaan ugu imika suldaanku nagala fadhiya isku deegaan ahaa in wanaag badan lagu sheegay bay ahayd. Ilaahay cadaabta ha ka faydo, Ilaahayna su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa jannada Firdowso inuu geeyo. Ducadaasaanu u diraynaa. Samir iyo iimaan baanu leenahay ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo degmadii iyo gobolkii ay ka tirsanaydna. Samir iyo iimaan baan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.